Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay dood furan oo si toos ay shacabka Soomaaliyeed ugu weydiinayeen su'aalahooda la xiriira dowladnimada iyo waxqabadkiisa sanadkii tegay ayaa soo bandhigay siday uga go'an tahay in dalkeenna uu ka xoroobo waxa loogu yeero argagixisada, gaarana horumar muuqda. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in caqabadda ugu weyn ee dib u dhigtay dalkeenna ay tahay argagixisada galaafatay nolosha kumanaan kun oo dalkeenna. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in caqabadda ugu weyn ee dalkeena dib u dhigtay ay tahay argagixisada galaafatay nolosha kumanaan kun oo dadkeenna, caqabadna ku noqday nolosha iyo horumarka, ayuuna sidoo kale sii raaciyey. Sanadkii 2012-kii markii aan xilka aan imid, waxaan xoreynay deegaano badan oo ay Al-Shabaab ay gacantooda ku hayeen. Caqabado badan baa jiray, casharadii iyo sidoo kale khibradii aan ka qaadanay waxay markaasi cashar u noqotay inaan dib u bilowno howlgallada kala duwan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bogaadiyey nafurnimada ciidamada Soomaaliyeed ee dadka deegaanada laga xoreeyey, waxaana uu xusay mustaqbalka wanaagsan ee dalkeena uu la leeyahay marka laga xoreeyo argagixisada iyo rajada aadka u sarreysay ee uu ka qabo in deg deg looga saaro Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaynu ka soo saarnay deegaano fara badan oo ay dhowr iyo tobankii sano ay maamulayeen. Wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxaynu ka bilownay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Wejiga labaadna waxa uu noqon doonaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in gaariga ka soo baxa magaalada Jowhar oo cabsi la'aan uu tagayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka jawaabayay su'aalo laga weydiiyey daafaha dunida ee ku saabsan sarreynta sharciga, wada shaqeynta hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dib u heshiisiinta iyo sidoo kale xiriirka caalamiga. Baarlamaanka taariikhda waa markii ugu horreysay oo ay baarlamaanka Soomaaliya hal fadhi ay ku saxiixaan sharciga gaaraya 11 sharci, kaasoo aasaas u ah arrimaha deyn cafinta, maalgashiga iyo dowladnimada. Tani waxay caddeyn u tahay shaqada adag ee socota. Arrinta magaalada Laascaanood ayuu sidoo kale uu soo hadal qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan mudnaanta koowaad aan siinaynaa in la joojiyo colaadda ka socota oo dhiig fara badan uu ku daatay, waxaana sidoo kale markaasi dowladdeena ka go'an inay soo afjarto caqabadaha jira. Maamul goboleedka Puntland ayuu sidoo kale uu ka hadlay arrinta siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madashii iyo shirkii ay isugu tageen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed looga wada hadlay arrimaha dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale horumarka dalkeenna. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in maamul goboleedka Puntland ay qabaan tabashooyin gooni ah, sidoo kalena dowladdu ay ku howlan tahay sidii arrintaasi loo xallin lahaa. Meeqaamka gaarka ee caasimadda ayuu soo hadal qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weli laguma guuleysan, sababtuna waxay tahay qabyatirka dastuurka oo aanan weli lagu guuleysan. Caqabadaha kale ee jira waxaa ugu waaweyn amniga, iyadoo aan xooggaan saarayno sidii aan u joojin lahayn dhibaatada ee argagixisadu ay ku hayso caasimadda. Taasi kadib waxaa shaqayn doonta, ayuu sidoo kale uu sheegay, bilicda iyo horumarka magaalada Muqdisho. Xiriirka caalamiga ee dowladda dhexe ay la leedahay caalamka ayuu sidoo kale uu soo hadal qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka isdiidan ee gobolka iyo guud ahaanba caalamka mid kastaahi waxaan la leenahay saaxiib joogtaa, mana jirto mid aan colaad nagala dhexayso, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Kala sarreynta awoodda dowladda ayuu soo hadal qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Awoodaha ra'iisul wasaaraha waxay ku qeexan yihiin dastuurka dalka. Shaqada ugu badan ee deyn cafinta iyo sidoo kale xoreynta dalka waxaa hoggaaminaya wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale gaashaandhigada. Kala saaridda awoodaha dowladda. Awoodda ra'iisul wasaaraha waxay ku qeexan tahay dastuurka dalka. Shaqada ugu badan ee deyn cafinta iyo sidoo kale xoreynta dalka waxaa hoggaaminaya wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale gaashaandhigga. Labaduba waxay ka tirsan yihiin golaha xukuumadda, waana ay wada shaqeeyaan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in mudnaanta koowaad ay siinayaan arrimaha la xiriira deyn cafinta. Doorashooyinka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in mar kale aanan dib loogu laaban doonin Afisyoone, sidoo kalena qorshaha uu yahay in sanadka 2026-ka doorasho qof iyo cod ay dalka ay ka dhacdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.